بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa anigoo ah Macalin Abubakar Axmed Xuseen oo ku magac dheer Taajuddiin. Waxa aynu bilaabanaynaa maadadeennii tarbiyada Islaamka, darsigii saddexaad, galaaska labaad ee dugsiga sare. Waxaynu bilaabaynaa cutubka ku saabsan siiratu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, darsigiisa koowaad oo ka hadli doona mukaatabatu lmuluuk, qoraalladii uu u sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam boqorradii dunida. Muqadimatun, hordhac ku saabsan ama aynu ku fahmayno wakhtigii ay bilaabmeen qoraalladani. Fii awaakhiri sana saadisa lilhijra, gebagabadii iyo dhammaadkii sanadkii lixaad ee hijriyada, bacda sulxi alxudaybiya, kadib heshiiskii Xudaybiya ee sanadkii lixaad ee hijriyada dhacay, kataba wuxuu u qoray nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ila almuluuki, boqorrada caalamka wuxuu u qoray waraaqo uu ugu caddaynayo diintan Islaamku inay tahay diinta xaqa ah oo ugu baaqaya inay islaamaan oy diinta soo galaan. Waxay saxaabadii markaa u sheegeen inaanay boqorradaasi aqbalaynin ilaa uu samaysto warqad ay shaambadi ku taallo. Dabadeed wuxuu u baahday rasuulku sala allahu calayh wasalam inuu samaysto fargal ka samaysan fida, fargalkaasi oo uu shaambad uga dhigo waraaqaha uu qorayo rasuulku sala allahu calayh wasalam. Watakhada wuxuu samaystay rasuulku sala allahu calayh wasalam khaataman, fargal buu samaystay, min fidatin, ka samaysan macdanta fidada ah. Wakhtaara waxaanu doortay nebigu calayhi salaatu wasalaam alrusul, rusushii waraaqaha gudbin lahayd ee saxaabada ka tirsanayd. Waxaanu ku doortay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam khibradda iyo aqoonta ay leeyihiin iyo kartida ay u leeyihiin inay gaadhsiiyaan waraaqahaasi. Waxaa ka mid ah haddaba tusaale haddaan ka soo qaadanno boqorradu u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaqahaasi, alkitaabu ila Najaashiy, warqaddii uu u diray boqorkii Najaashi, melikulxabasha, waa boqorkii ka telinayey boqortooyada weyn ee Xabashida. Ismuhu magaciisa waxaa la odhan jiray Asxamata ibnulabjar baa la odhan jiray. Arsalahu nebigu wuxuu u diray sala allahu calayhi wasalam saxaabiga la yidhaha Camr bin Umaya Addamriy, Camr bin Umaya Addamriy. Warqaddii markii uu gaadhsiiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la damcay inuu islaamo. Fa aslama, markaa boqorkaasi waa uu islaamay. Boqorkaasi markuu islaamay, wamaata wuxuu u geeriyooday fii 9 hijriya, sanadkii sagaalaad ee hijriyada ayuu geeriyooday. Wa salla nabiyu calayhi qaa'iban, nebigu wuxuu ku tukaday salaada jinaasaha ee qaa'ibka ayuu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Warqadda labaad waxaa loo qoray alkitaabu ila almuqawqas meliku Misra, warqaddii loo diray boqorkii Masaarida ee Muqawqas la odhan jiray. Ismuhu magaciisa waxaa la odhan jiray Jurayj ibnu Matta. Muqawqas waa naanays weeyi. Arsalahu nebigu wuxuu u diray sala allahu calayhi wasalam Xaatib ibnu Abi Baltaca, saxaabiga la yidhaahdo Xaatib ayuu u diray nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Warqaddii markii uu gaadhsiiyey Muqawqis, akrama arasuula, waa uu karaameeyey rasuulkii warqadda loo dhiibay. Wa arsala wuxuu hadyad ugu soo diray nebigeenna calayhi salaatu wasalaam jaariyatayni, laba gabdhood oo magacyadooda la kala yidhaha Maariya wa Siriin. Maariya iyo Siriin buu u soo diray oo uu hadyad ugu soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maariyatu Alqibdiya waxaa guursaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana u dhashay wiilkiisii Ibraahim. Siriinna waxaa guursaday Xasaan ibnu Thaabit, abwaankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ninkan Muqawqis laydhaha warqaddii markay gaadhay ee uu sidaa u karaameeyey rasuulkii, isagu walam yuslim, ma islaamin oo diinta Islaamka muu soo gelin. Waxaanu yidhi waan ka fiirsanayaa ee diintaasi in aan soo galaya in kale. Warqadda saddexaad alkitaabu ilaa Kisra, waa warqaddii loo diray Kisra. Kisrana waa naanays loogu yeedho melikulfurs, boqorkii Farisiyiinta. Ismuhu magaciisa waxaa la yidhaahdaa Yasdajrid baa magaciisa la yidhaahdaa. Arsalahu nebigu wuxuu u dooray inuu warqadda gaadhsiiyo oo uu u diray Cabdullaahi binu Xudaafa Assahmiy, saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi binu Xudaafa Assahmiy. Maadaamuu ninkani ahaa nin boqortooyada Furus ka taliya oo kibir badan, warqaddii markay soo gaadhay wuxuu yidhi waa kuma ninka magaciisa ka horraysiinaya magacayga? Famazaqa alkitaaba, warqaddii buu jarjaray. Nebiguna wuxuu ku habaaray calayhi salaatu wasalaam mazaqa allahu mulkahu, Ilaahay boqortinimadiisa ha jarjaro. Sidaasaanay boqortinimadiisii ku baaba'day. Waxaana dilay wiilkiisii la odhan jiray Shiirawiih ayaa dilay kacdoonkii uu ku sameeyey aabbihii. Walam yuslim, ma islaamin boqorkaasi. Warqadda afraad waxaa loo diray alkitaabu ilaa Qaysar.
Waxaa loo diray warqadaasi Qaysar oo loogu yeedho ama lagu naanayso Meliku Ruum, boqorka Romaaniyiinta ama nimanka Yurubiyaanka ah. Ismuhu, magaciisa waxaa la odhan jiray Hiriqla. Hiriqla warqaddaa waxaa u gaadhsiiyey ama u gudbiyey, arsalahu, waxa uu u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam Dixyata binu Khaliifa Alkalbiy, saxaabiga la yidhaahdo Dixya. Warqadii buu qaaday, waa uu gaadhsiiyey. Ninkan Hiriqla la yidhaha wuxuu ahaa nin aqoon badan. Warqadii markuu akhriyey, waxa uu la sheekaystay nimankii Carabta ahaa ee dhulka ganacsiga u joogay oo uu ka mid ahaa Abu Sufyaan. Waxaanu weydiiyey su'aalo fara badan oo uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku hubsanayo. Su'aalihii markuu uga jawaabay, ninkaasi waxa uu ku dhowaaday inuu islaamo, laakiin gebagabadii walam yuslim, ma islaamin ninkaasi. Sababta haddii lagu weydiiyo uu ku islaami waayey, xubban, isagoo jeclaysanaya, limulkihi, boqortinimadiisa isagoo jeclaysanaya oo ka cabsanaya in kacdoon lagu sameeyo, ayuu isagoo og islaamku inuu xaq yahay uu islaami waayey ninkaasi. Warqadda shanaad waxaa loo qoray alkitaabu ilaa xaakim albaxrayn, warqadii loo qoray ninkii xukumayay dhulka Baxrayn. Ismuhu, magaciisa waxaa la yidhahdaa ninkaa xukumayey Almundir ibnu Saawi. Almundir ibnu Saawi. Arsalahu, wuxuu nebigeenu u diray calayhi salaatu wasalaam saxaabiga la yidhaahdo Alcalaa ibn Alxadramiy. Alcalaa ibn Alxadramiy. Wa aslama, markaa wuu islaamay ninkaasi oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qadaray inuu diinta islaamka soo galo. Aad buuna u soo dhoweeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Warqadda lixaad waxaa loo qoray alkitaabu ilaa amiiri Busra, waa warqadii loo qoray amiirkii ka telinayey magaalada Busra la yidhaahdo. Arsalahu, nebigeennu wuxuu u diray amiirkaasi saxaabiga la yidhaahdo Alxaarith ibnu Cumayr Alasdiy. Saxaabigaasi warqadii markuu qaaday, isagoo dhexda ku sii socda oo gaadhay magaalada la yidhaha Muuta, ayaa waxaa dhexda u galay ninka la yidhaahdo Shuraxbiil ibnu Camr, faqatalahu. Markaa saxaabigii Xaarith waxaa dilay Shuraxbiil binu Camr, ninka la yidhaahdo Alkhasaani ayaa intuu xidhxidhay ayuu halkaa ku dilay ninkaasi, iyadoo dunida wakhtigaasi ay ceeb ka ahayd qofka warqadda sida in aan la dilo ay ceeb ahayd. Wuxuuna ku dilay meesha la yidhaha fii Mu'ta, meesha la yidhaha ayuu ku dilay. Nebigeena uu ka cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii weynaa ee sanadkii sagaalaad dhacay ee la odhan jiray Mu'ta, sanadkii sideedaad dhacay baan u jeedaa, ee la odhan jiray Mu'ta, waxa sabab u ahaa dilka markaa Xaarith bin Xumayr, Xaarith ibnu Cumayr uu dilay Shuraxbeel ibnu Camr Alqasaani, ninkaasi gaalkaa uu dilay. Warqadda toddobaad, alkitaabu ilaa saaxib alyamaama, waa warqadii loo qoray ninkii ka telinayay Yamaama meesha la yidhaahdo. Arsalahu, nebigeennu wuxuu u diray saxaabiga la yidhaah Sulayd ibnu Camr. Sulayd ibnu Camr Alcaamiriy ayuu warqadda ugu dhiibay. Warqadiibuu qaaday, wuu gaadhsiiyey, waanu ku dul akhriyey. Walam yuslim, ninkaasi ma islaamin. Waxaanu dalbaday, maadaamuu ahaa nin aad iyo aad u gabayaa ah oo abwaana uu ahaa, ninkaasi wuxuu dalbaday in uu maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la qaybsado nebinimada. Wuxuu idhi: "Haddaad doonaysa inaan islaamo, nebinimada qaybiga sii." Nebiguna wuu ka diiday calayhi salaatu wasalaam. Famaata, markaa ninkaasi wuxuu uu dhintay bacda fatxi Maka, furashadii Maka kadib ayuu ninkaasi uu dhintay oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaga filaaday. Waxaanu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam meesha Yamaamo la yidhaahdo inuu ka soo bixi doono nin beenaale ah oo la yidhaahdo Musaylamatu Alkadaab, oo wakhtigii nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam kadib sheegtay nebinimo sheegtay. Warqadda sideedaad waxaa loo qoray alkitaab ilaa meliki Cumaan, waa warqadii loo qoray boqorkii Cumaan ka telinayey. Cumaan waxaa ka telinayay laba nin oo walaala ah oo la kala yidhaahdo Jayfar iyo Cabdu. Jayfar iyo Cabdu ibnay Aljulandiy, waa labada wiil ee Julandi uu dhalay, Jayfar iyo Cabdu. Warqaddaa wuxuu ugu dhiibay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Arsalahu, nebigeennu wuxuu u diray Camr ibnu Caas, saxaabiga la yidhaahdo. Warqadii buu gaadhsiiyey. Labada nin markaa waxaa dabacsanaa ninka la yidhaahdo Cabdu. Cabdu buu ku bilaabay, wuxuu ku qanciyey islaamnimadii, kadibna wuxuu kulan la qaatay Jayfar. Labadii nin ee walaalaha ahaa waxay ku qanceen warqadii uu soo qoray nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dacwadduu gaadhsiiyey Camar ibnu Caas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qadaray inay islaamaan. Fa aslamaa, way islaameen. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu waraaqaha u qorayaa isagoo caddaynaya in ay risaaladiisani tahay risaalad dunida oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay, midka cad iyo midka madow iyo midka casba. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam sidaasuu xujada ugu ogay cid kasta oo dunida ku noolayd. Waxaa ka mid ahayd markaa warqadda uu qorayey mar walba inuu lahaa: "Aslim taslam", islaam waad nabadgelaysaa oo waad badbaadaysaaye.
Aslim buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qof kastaba. Diinta islaamkuna waa diinta xaqa ah. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta xaqa ah ee Ilaahay agtiisa laga ogol yahay waa diinta islaamka. Sidaasuu markaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Haddii aynu soo khulaasayno, waxaynu ogaanay sanadkii lixaad gebagabadiisa in qoraalku uu bilaabmay. Waxaynu ogaanay inuu rasuulku fargal samaystay si uu shaabad uga dhigo waraaqaha uu qorayey. Waxaynu ogaanay saxaabadu u diray magacyadoodii. Waxaynu ogaanay inuu islaamay boqorka Najaashi iyo ninka la yidhaahdo Mundir ibnu Saawi. Labadaa nin way islaameen, iyo Jayfar iyo Cabdu, saddexdaa intaasiba way islaameen. Waxaa kale oo iyagu islaamnimada diiday ninka la yidhaha Muqawqis oo Masar ka telinayey, Kisra oo ka telinayey dhulka Furus la yidhaahdo. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam raggaa uu waraaqaha u diray waxaa ka mid o intaynu soo khulaasayno saaxibulyamaama, ninkii dhulka Yamaama la yidhaha ee ka telinayey ee amiirka ka ahaa. Ninkaasi muu islaamin. Waxaanu sheegtay in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la qaybsada nebinimada, uu ka diiday nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Idan ardayo, haddii lagu weydiiyo goorma ayay qoraalku bilaabmay, waxaad ku jawaabaysaa sanadkii lixaad gebagabadiisii. Haddii lagu weydiiyo imise boqor baa ka islaamay, waxaad leedahay Najaashi iyo waxaa ka islaamay xaakimkii Baxrayn Mundir ibnu Saawi, iyo labadii nin ee Cumaan ka telinaya Jayfar iyo Cabdu ayaa islaamay. Haddii lagu weydiiyo sababta uu islaami waaye Hiriqla ninka la yidhaahdo, isaga oo garanaya diintan islaamku inay xaq tahay, waxaad ku jawaabaysaa xubban limulkihi, kalgacayluu jeclaa markaa boqortinimadiisa. Haddii lagu weydiiyo yaa dilay saxaabigii warqadda loo dhiibay ee Xaaris bin Cumayr la odhan jiray, waxaad ku jawaabaysaa Shuraxbiil ibnu Camr Alqasaani. Waxaynu sidaa ku ogaanay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu xujada caalamka oo dhan ku ogay. Qaala Allahu tacaala: wma arsalnaaka ila raxmata lilcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.